Marka siyaasigaaga aqoontiisa waa in la iibiyaa, awoodiisa waa in la iibiyaa. Gacanna waxaanu ku sidanaa siyaasiyiinta Waqooyi Bari, gacanna waxaanu ku sidanaa Xasan Sheekh Maxamed ayaanu ku shidan. Maxamed Soomaali magaciisa Xasan Sheekh baanu ku sidanaa, laandheeraha laandheeruhu dhalay.
Shuukh Xasan.
Ha, shuukh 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 ayaanu sidanaa.
Xasan Sheikh, Xasan Sheikh Maxamuud.
Ma shiikh waa mise shuukh wuxuu yahayba waa sidanaa ninka.
May waa shiikh, waa Shiikh, aabihii waa shiikh, waa shiikh caalima.
Haa, shiikh caalina waa sidanaa, ninkaa waa sidanaa, wuu soo baxayaa, laakiin meeshaanu iska ilaalinayno waanu naqaanaa, yaanay soo dhowaan. Ha, isku qadiyad baanu nahay, isku aragti baanu nahay, isku xisbi baanu nahay. Waxaanu ka wada duulaynaa dadka qaarkood inaanay saaxadda siyaasadda 100 sano from now, not today, 100 sano from now, dadka qaarkood daaqadda inay siyaasadda Soomaaliyeed daaqadaha ka dhageystaan. Waa wax qoran, waa objectiveka aan ku shaqaynayno, 100 sano oo daaqad ka dhegaysi ah. Waa in nala waraystaa waxa Villa Soomaaliya ka socda. Waa in inta naloo yimaada nalaga waraystaa, layidhaha Villa Soomaaliya saaka maxaa ka dhacay. Ha, waa inaan naloo dhaafin. Annaga waanu fahnay meesha ay bahashu ka dhimanaysana. Waa laba su-aashii aad i weydiisay, habar yar. Dowlad haddaadan lahayn support ma lihid system. Kow, waayo xildhibaanadaadii baaba xoog lagu maamulanayaa. Maanta haddaan anigu meel kuu magacaabo, aragtidaada ayaan anigu gacanta ku hayaa, waayo waxaan ku tusayaa beri inaan kaa kursigaan maanta ku saaray inaan kaa qaadi karayo haddaad aragtidayda ka hor timaado. Marka xildhibaanadaadii ayaa gacanta lagu qabsaday, siyaasigaagii ayaa aaminsan in Puntland ay maamusho mooyaane inaanu isagu waxba noqon karayn. Yacni psychologically ayaa lagugu haystay because of maamul system baa lagugu haystay, dhaqaale laguguma haysan. Ninka reer Puntland kaama aqli badnayn, kaama xiniiya badna, kaama aqoon badna, kaama aragti badna, laakiin systemku waa wax important ah. Nimankii maanta waxay heleen system support gareeyay heleen. Nimankii aqoon-yahanada ahaa, PhD holderka ahaa, siyaasadda iyagu gacantooda ku samaynayay, in dheergaradka ah, maanta waxay heleen system ayaga support gareeya. Waxay heleen in ay xildhibaanadoodii u madax bannaan yihiin, dowlad back garayse ay leeyihiin, ummad donationkooda iyo supportigooda u soo jeeda inay leeyihiin. Support system baa layahay. Ninka siyaasigii support system haddaanu lahayn hore uma socon karayo, ogow, waayo wuxuu wajahayaa hostile environment cadaabuu marayaa oo cadownimo ah oo dhabarka jebin ah oo musuq maasuq ah oo been sheeg ah. Hostileka environmentiga wuxuu kaga bixi karayaa inuu haysto support system lacag ah, cod ah, maamul ah, wax la isaga tirinayo. Ninka Muqdisho joogaa ninka wax u dhimi kara ayuu wuxuu ogolyahay. Ogow, waa siyaasaddu si ay u shaqayso. Ninka wax u dhimi karaya ayaa ninka siyaasigii wax u ogolyahay. Shalay Waqooyi Bari waxba ma dhimi karayn, waxbana ma tari karayn, waxna ma dhibi karayn. Maanta Waqooyi Bari waxay nimankan u sahashay system waxna dhimi karaya, waxna kordhin karaya. Xasan Sheekh inuu ku dhiirado one man one vote waxaa u base garaysnayd samayntii Waqooyi Bari, believe it or not. Xasan Sheekh inuu ku dhiirado one man one vote inuu sameeyo, Waqooyi Bari ayaa sababtay. Xasan Sheekh international communityga inay respect gareeyaan oo codkooda iyo afkoodaba dib u xidhaan waxaa suurtageliyey dhisidii Waqooyi Bari. Xasan Sheekh inuu proud noqdo oo maamuladii ka soo horjeeday sanka dhulka ugu xidho waxaa suurtageliyey, ileen awalba kuwa kale way jireene, Waqooyi Bari. Siyaasadda Soomaaliya Waqooyi Bari 360 digri ayay wareejisay. Xasan Sheekhna waa ogyahay, Koonfurina waa ogtahay, Soomaalina waa ogtahay. Adeer, dheeldheel looma baahna. Waqooyi Bari ninka raba inuu hoos geliyo, adeer, waa bil dhalatay oo siyaasadda Soomaaliya wareejisay. Qiimaha siyaasiga ka soo baxay Waqooyi Barina, walaal, maanta waa dheeman.
Laba arrimood buu dheeman ku yahay. Number one, waa muwaadan. Ninka Waqooyi Bari waa muwaadan, muwaadan Soomaaliyeed. Hankiisa siyaasadda waa gooni, laakiin waa muwaadan aan trader ahayn. Trader khaa'inil wadan kama soo dhasho Waqooyi Bari. Ummadda ka timaada trader kama yimaado, kama dhasho, qaa'inin wadan kama yimaado. Laakiin maamulada kale qaa'inin wadan baa wada fadhiya. Number one. Number two, waa dad aqoon leh, aqoon waqtigoodii aqoontoodii ku invest garaystay oo wax ku kordhin karan systemka, proven recordna leh. Ma aha wax been Cabdilla Shideeye laga soo sameeyey, ma aha dad ka soo shaqeeyey warshada kalluunka iyo bacriminta beeraha, ma aha nin maqaayad laga soo kiciyey, ma aha nin dukaan yar iibin jiray oo recordkiisa ugu, ma aha nin Deni uu siyaasadda soo baray oo gacanta soo qabtay. No, proven record of education iyo waxqabad caddaan ah oo recordka ugu jira ayay la yimaadeen. Waxay qabteen baa Muqdisho ka muuqda, waxa ay bedeleen baa Muqdisho ka muuqda. Waa proven record. Uma baahna in dib la yidhaahdo maxaad soo qabatay iyo taariikh nololeedkaada ka sheekee. Uma baahna. Proven record, soo aqri recordkayga, that's it. Raggan meesha marka marayo, rag Dani la challenge garayn karayo ma aha, iskumana taagi karayo. Cid la challenge garayso uu meesha keenana ma hayo. Dee cayduna dastuurka Puntland bay ku jirtaa, obviously. Dastuurka Puntland in la iscaayo waa qodobka 15aad farqadiisa lixaad. Taasna inaynu wax ka nidhaahno maba ay ahaba, waa inaynu accept garaysnaa dastuuriyan. Caydu waa Puntland bay ku jirtaa dastuurkeeda. Waa idiin soo celiyay. Asalaamu calaykum.
Waayahay, shaashadda garaaca, inoo share gareeya, repost inoo dhaha.
BHO, soo dhawaada. Horta marka koowaad waxoogaa waxaan ahaa hawl baan ku jira, raalli ahaada. BHO, dee adaa ku filan baan u malaynaya inaad wax yar baan
Ha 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 ha, may si fiican bay noogu socotaa, abwaanad, hawshaada iska hayso.
Soo dhawaada.
Madaxweyne, miyaad hadlaysaa? Haddaan Samsam igu qabsan, waxaan u malaynayaa cid kale oo iga horreysa ma jirto.
Okay, dhama.
Anigaa rabay inaan
Aan idinka hormariyo Samsam, dhammaan ba u dhiibi rabay maadaama uu dhama degay. Samsam aan idinka hormariyo.
Ha.
Aye, sii daa.
Sii daa.
Ilaa saaka waan idinla joogay. Raallihow garaad.
May, sii daa, isku mid baynu dhib male, sii daa.
Asalaamu calaykum kulligiinba, jimca mubaarak, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Intaanan habar yar qaadan, horta barnaamijka su-aashi waxaan u malaynayaa doo intii saarreed nin waliba waa maqlayay su-aasha ku celinteedu.
Waa ku dhegaysanay.
Ha, waa dhextaalka, waa aragtida saliimka ah ee eeg. Waa aragteen qofka markii hadda haddii aad rabtid inaad fangashid, test baa lagaa qaadaya, waa lagu tijaabinaya bal inaad waxaad mari kartid. Qofka aragtida noocaasa ka jawaabaya ee su-aasha sidaa u dhigaya, daminis waxay ka macno tahay ummad dhan qiyamkeeda inuu jahayn karo. Laakiin qofka intaa garan waayey oo oran kari waayey war dadkii shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya maxay tahay, eeg day, macnaha qofkanna wuxuu helay bayskii guriga. Gurigu ma dhismo hadduusan says lahayn. Sayskuna waa maamulka aad markaa ka soo jeedid oo adigu aad mulkiile ka tahay oo deegaankaaga ka shaqeeya oo adigu aad dhisatay oo ku baritaaraya.
Caafi soo
Siida su-aasha markaad dhammaysatid jawaabta raaci.
Yes, caafina soo qabo, flower soo turnay. Horta kulligiin salaamu calaykum mar labaad, jimca mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa.
Caafi soo qabo, anaa u degaya. Caafi soo qabo, anaa u degaya.
May, wuu banaanya walaala, wuu banaanya, 10 buu iminka noqday. Thank you. Waxaan u mahad celinayaa.
Iska jooga Fortunay, 10 inooga dhig.
Wuu yahay, wuu yahay.
10 ka dhig. May, ma aha, meeshu waa xidhan tahay, anigu waan arkaa. Isug bal horta anaa isku dayayaba inaan ka dhigin.
Oh, okay. Caawa dhan wuu banaanaa, waxaa islahaaba maxay kuusoo qaban waayeen. Waan u mahad celinayaa adeertayda, abwaanadeena sharafta leh, qadiyadda leh, aad iyo aad dariska xalaasha. Taa intaa markaan u gudbo hambalyada Cabdikariin Xasan Jaamac, nin soo shaqeeyey, laandheere laandheere dhalay, u qalma madaxweyne ummaddan inuu u noqdo, hogaamiyo siyaasi caan ah, wax badan qabtay ilaa iyo SSCD aan saa noola taagnaa weeyaan, meelo badan kala soo baxay maamulkan bilowgiisa. Thank you, Mudgal.
Waan soo dhaweynayaa, waana u hambalyeynayaa ku dhacaya hanka uu leeyahay qolkaaga madaxweyne. Waad arkaysaa maalin walba nin reer waqooyi bari oo hanle meeye, maa soo baxdaan, maa yeeshaan. Anagu intaasoo keliba waan wada duubanay, waana wada haysanaa. Sidaa aad leedihiin baan aniguna leeyahay, soo bata oo weliba soo karoor dhaafiya oo suud soo wada xidha oo nin kasta oo lacag haysta oo reer waqooyi bariya soo bax baan leeyahay. Qoladaa doonta ahaw, hadhowna aynu kala xulanno, ya aynu kala xulanno. Inkastoon ogahay rag kale inay ku jiraan kaydka oo kaydka dambe ay fadhiyaan, oo aniga koley dooqayga Jamaal ugu horeeya, yacni dee ninkaas maamulka uu soo shaqeeyay, meelo dhaadheer buu ka yimi. Ninkaas ra-iisul wasaare ama madaxweyne labadaa mid aan la doonayo, ragganna ay la mid yihiin, wayna dhacaysaa. Waan maqlayay Maakhirduulo hadalka idin weydiisay. Marka ay arintaas hore u mariyaan oo raggan garbaha isqabsadaan oo ay leeyihiin marjac ay u noqdaan, ka naxow nafta waa marjac ay u noqdaan oo ah maamul ay iyagu leeyihiin, degaanadooda ka taliya, xildhibaanadoodii, shacabkoodii iyo dhaqaalihii lala daba taagan yahay, iyaga ayaa markaa isgaranaya oo isu joojinaya markaa halka ay, maxaa la dhahayay, ninkay markaa kusoo saarayaan. Soo bata, anigu waxaan taageersanahay dhowr iyo 10 iyo 20 inay gaadhaan, weliba meeshaba inaynu hadhayno, gebigeedaba inaynu hadhayno oo ay soo wada baxaan. Waynu leenahay ku dhac dhaqaalaheedaynu leenahay. Waan aad baan u hambalyeynaya. Tan kale oo ah wixii lagu murmaayo markaan iska daayo, oo ah war maxay dadkani awal usoo bixi waayeen? Waxay dadkani awal usoo bixi waayeen, laba maamul ayaa dadkan u heshiiyey. Muqdishona waad og tahay madaxweyne, ilaa iyo Cali Khaliif iyo intii siyaasiyiintii kasii horeysay, rag labadii nin ee maxay ka qaybgeli jiray wadahadalkii Soomaaliya lagula hadlayay Isaaq ee Turkiga, waad garanaysaa nimankii raacay, labadii magacooda Jingeli iyo ninkii kale, labadii nin ee aabbayaashood ahaayeen dee raggii taariikhda ku qornaa. Horta ma lay maqlaya mise cidlan ka hadlaya?
Si fiican.
Ha, ninkii Jingeli iyo ninkii kale ii sheega. Ninkii kale Warsangeli.
Qorsheel.
Qorsheel, yes.
Qorsheel, Qorsheel.
Yes.
Ah.
Qorsheel iyo Xasan Sheekh buu ahaa ninkii ku daray markii Puntland iyo Somalilandba ay yidhaahdeen lama geyn karo, lagumana dari karo, tankiinada laguma dari karo qof gobolada waqooyi bari kasoo jeeda. Ma xasuustaan? Ina Qorsheel iyo ina Jengeli ayay ahaayeen raggii uu Xasan ku daray oo uu yidhi way gelayaan wayna ka hadlayaan. Shirkaa maalintaabuu burburay, ma xasuusataan? Horta maalintaasay u dhammaatay. Dadka Xasan usoo taagan ama Xasan maagmaagaya ku dhaca uu leeyahay, horta taa kasoo bilaaba. Waxa ay u noqon waayeen oo dhibaatada u keenay oo dhabar ka jabiyey, nin kasta oo han lahaa guri uu dabada geliya ma uusan lahayn. Gurigiisii mid Hargeysa u cararay iyo mid Garow u cararaa laga dhigay. Guryahooda maxaa yaalla markaa? Waxaa la sameeyey nin kasta in adeerkiibaa lagu soo buunbuuniyey oo halkan lasoo istaajiyey oo isagii shiiqiyey. Inta wax magaratada aan weli ku baraarugsanayn waa inay ogaataa. Nin lagu yiri gurigaaga adigu ma joogtida, rag kalaa jooga, adigiina meeshii markaa tagtid maxaa lagugu qiimeynaya? Caawa waxaa lagugu qiimeynaya maamul baa haystaa, dhaqaalaa haystaa, dahab baa haystaa, shidaal baa haystaa, bad baa haysataa. Ina libaxsan ka taabta ayaad saaka tahay. Hortaasi ma beenba? Caawa nin kasta ayaa kuu joojinaya, sababtoo ah waxa gurigaaga yaalla ayaa wax kasta ka qiimo badan. Ayse soo sharaxaan, Jamaal ha u horeeyo, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wax ka dhaca caawa kadib uma fadhino, ninkii naxaya ninkii kaleba. Magacii Daarood ee dadka lagu hogaamin jirana annakaa ku hogaaminayna, magacii Hartina annakaa ku hogaaminayna. Puntlandna adiga ayaa diiday inaad cidba la shaqaysa, dee soo isa soo sharax, awooddaada dhiga miiska. Imikaba annagunbaa noo bootaynaysaa, Xamar baa wada fadhidaa, xisbiyadana waad ku wada biirta. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Xamar cid kaaga badan male.
Xamar horgalayaal baa tihiin, Xamar baad joogtaan. Nin lebaan maqlaya habeen dhaweyd. Xamar cidda joogtaa saddex qaybood baa laysu qaybiyey: qayb Hargeysa la hadlaysa, qayb Garowe ka bootaynaysa iyo qayb Muqdisho joogta oo dowladda Soomaaliyeed le annagaa raalli oo matalayna. 19 shaadh in la tasho waa lagaaga badan yahay, laakiin adiga waa lagu cariiriyey, waa lagaa badiyey. Caawa 20 isku soo sharaxa, nin kasta oo aqoon leh bannaanka u soo baxo. Maxaad nawaalay dhillo iigu leedaho anigu kaa haystaa? Haddaad inaadeer hurudo oo dee ma rabo baabkaaga inaan galo, laakiin waad iska caytantaa, isku xishood inaadeer. Marka inaadeer waa hambalyaynayaa, waana sugaynaa kuwo waaweyn oo badan oo bannaanka soo taagan. Madaxweyne, maku qanacda ereyga?
Si fiican, si toosa.
Dadkan meel ay dabada geliyaan ma aysan lahayn. Markay meel soo waayaanna maamuladii yaryaraa ee bannaanka u taagnaabaa kala boobaya. Ma garatay? Kursi yar baa la siinayaa, ku-xigaa la siinayaa, wasiir baa la siinayaa, magacoodii iyo qadiyadoodiiba meeshaasaa lagu wada baabi'iyey. Qaar badan retire iska noqday ama dabadahay ka yimaadeen ku noqday. Laakiin caawa jilbaha laysu aasanayaa. Soo diyaargarow, qof walba waxaad hayso. Caawa bartaa waa inaynu ka muuqanaa, tan innagaa hogaaminayna. Caawa Xamar Muqdisho quruxda ka muuqata iyo awoodaha dowladda Soomaaliyeed ay ku faanayso xiniyaheedu waa nin reer Waqooyi Bariya. Ogaada, doorashooyinka, dagaalka dalkeennii, intaba waa inaynu u diyaargarownaa. Qofkii aan intaa weli fahminow, caqliga Allaha kuu soo celiyaan leenahay. Dadkii odhan jiray annagaa wax ah, annagaa sidan ah, maanta meeshii kursigii waa laysugu yimi, bartii waa lays hor joogaa, marna tabartaa marna taagtaa. Waan salaamayaa, hambalyaan leeyahay ragga soo socda iyo isaga.
Waayahay, sii daa Dalmarow.
Haahey, war horta madaxweyne dee waxba lagama tegin, wixii aan odhan lahaaba waa la yidhi. Maraba dheeraynayo, sababtoo anigu mar horena waan hadlay, dhammaan baan rabay inaan uga baxo oo hadalkayga inta iga raacday kadib. Hal arrin baan doonayaa inaan saxo oo muhiim ah. Arrinta yacni madaxweynaha Soomaaliya hadda talada ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta ololaha qof reer Waqooyi Bariya oo musharaxa ololihiisa ka socota qolka wax iska quseeya ma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne haddana sharciyad ku jooga inta wakhtiga uga hadhay, horena madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa, dalkana horena u soo maamulay, haddana maamulaya, ayna dhici karto inuu dib u maamulo weeye. Tan markaa qof shiikh iyo uu ka hadlo si toosa u aad, haddaad qol ka soo furan lahayd iyo haddaad si kale u abbaari lahayd, isla dhexmarkii aanu hore u diidnay baanu tanna aanu diidaynaa. Isagana wixii aanu ku difaaci jirnay sharciyad bay ahayd. Tan haddana waa xuquuq insaani oo aanu leenahay, qofku inuu mandaqada uu ka soo jeedo qofka musharaxa u ah inuu taageero. Waxaan u malaynayaa ninna caawa iguma ceebayn karo. Ninka yacni ka gubtaana waa nina isaga u taallo. Taa aan taa uga gudbo. Qodobka kale ee muhiimka ah waxa weeye, innaga reer Waqooyi Bari ahaan waxba yaynu xoogaa haddii qof ereyadu ka yara qalloocdaan iyo haddii qof qoraal aad u aragto qoraal si u yara bahalkaysan inuu soo qoray iyo ku mashquulkiisa iyo ka ficil qaadashadiisa aynu yarayno. Waxa weeye mar walba waxaa la doonayaa isu tanaasulka. Hadda ninkaas aynu labada nin aynu u hadlayno, labadaba in fiican baan ka garanaynaa, dee weynuna wada ognahay. Jamaal waa ninka marka doorashadu dhammaatay Waqooyi Bari yidhi dadkii aniga i taageerayay ee waxa weeye saboortka i ahaayo doonaya inaan madaxweyne noqdo, ogaada buu yidhi, anigu waxa weeye madaxweynenimadii waa laygaga guulaystay. Madaxweyne Firdhiyaana dhisay, isagaana codkaygii siiyey dalka madaxweynaha ka qofkii ay dhab ka ahayd Waqooyi Bari dhisantow, maanta ninkaasaa madaxweyne ah. Laakiin qofkii dee aniga iyo shakhsiyadayda daba socday oo anigii berri madaxweyne waa noqon doonaa, laakiin maanta ma ihi. Macnaa caqliyadiisa ee maxaa kuu sheega tifqanyatiran ee quruxda badan buu saa u gartay. Qofka sidaa markaa wax u garanaya, adigaaga saboortka oo taageeraya wuxuu isaguba ka tegey, adiguna inaad ka tagto weeye. Ma aha inaynu marar badan isu yare bahalkeeno. Dhowr jeer baan qolka arkay dad yacni qof kale uu qoraallo soo qoraya ka xanaaqay. Iska qof reer Waqooyi Bari ahaan uga gudub, qof walba qofkaad ka gudbi karto. Ila ka eeg isha kalena.
Kaga sii gudub. Taana waa idinku boorinaya, laanna waxay dhiiri gelinaysaa markaad yacni aynanu isu fiirfiirsan, waxay dhiiri gelinaysaa ragga aynu doonayno inaynu miiska hore dhigno, aynu ka gadaalla ka soo qaadno, ka dhexina soo jirsiino, ka hore fadhiisino. Waa rag u baahan doodaheenna tifqanyatirana quruxda badan oon u baahan, laakiin ma aha rag u baahan inaynu inagu isku yara qalqaloocino. Lamana waayayo qof iyo ilaa maantana xitaa qolal kale waa ka maqlaya qof yacni isagu xumaato iyo qodxanye u raadinaya Jamaal iyo ninka la dhaho Cabdikariin u raadinaya maantada waan. Laakiin mar walbaba inagu aynu noqono dadka yacni luuqadooda iyo waxa ay gudbinayaan. Halka aynu la rabno Cabdikariin ama la rabno Jamaal, waxa weeye waa mijilis Soomaali oo dhan looga talin doono. Maaha mijilis hadda waa laga yaaba inaynu doodayno, laakiin mijiliskaa markuu ku fadhiiso Soomaali baad ula siman tahay. Wax dheeriyana kuma tarayo, wax dheeriyana kuma yeelayo.
Garaadal marow, raalli oo inaan kugu soo baxo. Ragga aynu imika sheegayno way dhegaystaan siyaasiyiintu meeshan, way dhegaystaan saboodkooda meeshay ka qaadanayaan iyo cidda u hadlaysana aad iyo aad bay u dhegaystaan. Qof kasta oo madaxa TikTok wuu leeyahay ama Facebook wuu leeyahay, waa la dhegaystaa meeshan. Ninka magaciisa lasoo qaadayna dee nin jira weeyaan, qof aan wax garanayn baa ka hadlaya. Ku soco.
Ha, absolutely. Maya, waa run, waa run, waa xaqiiqa. Waxa weeye horta waxan waa aalad, waa iska inagu ma waxaynu badankeenu ku soo barbaray TV-yada iyo telefishinada iyo raadiyaha iyo waxaasaynu idaacada u naqaanay. Maanta meelahan Facebookyada iyo Twitterka iyo halkan aynu joogno, TikTok iyo way kana khatar badan yihiin haddii wax la yeelayo qof meesha la dhaho in idaacadihii, waana ka saamayn iyo faa'iido badan yihiin. Waa daadiswayaan anigu mar walba ugu tuuntuunsado wixii yaree maalaayacniga laga tegi kara ha laga tago. Weliba waxaa badan rag yacni aan access u lahaan jirin iyo gabdhahaan access u lahaan jirin inay bulshada u hadlaan ama wax u sheegaan markii yacni la joogay geedka hoostiisa iyo golayaasha la joogay. Laakiin halkan moobilkiisu internet ka soo buuxsaday, wuu ku soo dhinaca fadhiisanaya, heblaaye kuwiin iyo hebel garaad iyo hebel boqor iyo hebelaaye, waxaasaa la wada dhahaa. Intaad ku hadlayso ku hadlaya, inta toganaad ka hadashayna kaadibuu ku daadinayaa. Waxa weeye inta taban buu ku hadlayaa. Marka insha Allah biidmillah waxaynu rajaynayna hadda war fiican oo qurux badan baa qof Muqdisho joogaa ii sheegay oo aanu saaxiibeennahay, wada hadlaynay, aadna ugu dhow dhow Cabdikariin Xasan Jaamac. Wuxuu igu yidhi arrin aad halkan ka dhawaajiseen mar dhoweytay. Horta is-ogaalka labada nin way is og yihiin sida musharaxnimadooda dambe ay noqonayso, waa gacan uur ku jirta, laakiin waa laba nin oo is og in meeshan la tagana ka soo wada shaqeeyey. Dhanka kalena arrinka fiicana uu ii sheegay, wuxuu yidhi ololaha dadka u qaabilsan baaba waxay wada yihiin, maxaa ku sheegay, rag klaasigaho iyo gabdho. Dee meesha mar haddii hadda tilmaanta ay Seynab Timbiyeya ku jiraan, anu mar haddaanba maqlay iyo ninkii la odhan jiray Cali Xaaji Cigeyo, waa waxa weeye waa level saro. Anu ololahaynu ka eegaynaa qofka u ololaynaya baa qiimo leh. Marka halkaasaad ka garanaysaa qofkanu qof yacni aan belo kala wadane dadkiisa wata inuu yahay. Madaxweyne, waa kuu socday, waa dheeraya.
Caafiya, uu soo dhawow.
Ku salaamaya madaxweyne abti.
Salaamullah, soo dhawow.
Koley halkan dee dooda iyo kambeynka iyo intaba iyo su-aal dhex taala oo dee koley aad dadka weydiinaysay in badan baan dhegaysanayey. Waxaan rabnaa marka, maxay nimankan maanta hankan ama aqoon-yahanku ay maanta bannaanka u yimaadeen ee horey loo arki waayaan? Wax yar oo tifiilaana inaan ka bixiyo. Waxay ku xidhnayd madaqadda, qaabka ugu xidhnayd iyo kuweeshinka ugu xidhnayd dee madaqaddaa tusaale inoo ahayd. Sababtay tahay madaqadu ma imaan jirin, hay'aduna ma imaan jirin, kufeyshigaal waxa ah oo maxaan kuu sheegay gargaarana ma imaan jirin, safiirooyin iyo hay'ado caalamka ka socda ama dad kale oo caalamka ka socdana ma imaan jirin.